Silsiladda Taariikhda Islaamka. Qaybta koowaad taxanaha taariikhda Islaamka oo ka kooban 12 qaybood ayaan idin soo gudbin doonaa ee ka bogasho wacan. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan share garay oo ka mid noqo asxaabteena. Mahadsanid. Qaybta koowaad. Dhismihii Kacbada, Masjidka Xaramka. Sida Alle Qur-aankiisa ku caddaynayo, Kacbada waxaa dhisay Nebiga Alle ee Ibraahiim iyo wiilkiisa Nebiga Alle ee Ismaaciil. Qisaduna waxay u dhacday sidaan. Nebiyullaah Ibraahiim asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa dhulkan loo yaqaan Ciraaq, magaalo yar oo saraan daanta galbeed ee webiga Furaat oo magaceeda la yidhaahdo Ara. Waa meel hadda ku aadan Kufa agteeda, waxaana jira looxaan dhulka laga soo faagay hadda oo laga helay warar faahfaahsan oo ku saabsan magaaladan iyo qoyska Ibraahiim iyo xaaladooda diineed intaba. Ibraahim magaaladan waa ka hijrooday dhinaca magaalada kale ee Xaraan, kadibna dhulkan Falastiin, halkaas oo uu ka dhigtay saldhigga weyn ee dacwadiisa. Haddaba Ibraahim wuxuu u bixi jiray safaro dacwo oo uu ku maray dhulka Falastiin oo dhan iyo meelo kale oo dunida ka mid a. Safaradan mid ka mida ayuu Ibraahim ku tegay dhulka Masar, halkaas oo uu Fircoonkii Masar ka talinayay u degay shirqool ka dhan ah Ibraahim iyo sawjadiisa sharafta badan ee Saara. Shirqoolkan oo ahaa isku day uu Fircoonkani isku dayay kufsi uu la damcay Saara oo ahayd mid la siiyey quruxdii adduunka nuskeed. Alle shirqoolkan waa ka badbaadiyey, ayadoo Fircoon uu ka arkay Saaro mucjiso weyn oo uu darteed aqoonsaday xiriirka weyn ee Saara ay la leedahay Alle, uuna qirtay fadligeeda iyo sharafteeda, islamarkaana uu siiyey gabar shaqaale ah oo magaceeda la dhaho Haajara, Saarana ay dhankeeda u guurisay gabadhii ninkeeda Nebiga Alle ee Ibraahim. Ibraahim wuxuu ku soo laabtay Falastiin asagoo Alle ka siiyey Haajara Ismaaciil. Haddaba dhalashada wiilkan wuxuu masayr ka keenay sawjada weyn ee Ibraahim, waa Saaree, inaysan ayadu dhali jirin darteed, ilaa ay Ibraahim ku kaliftay inuu fogeeyo oo masaafuriyo Haajara iyo wiilkeeda yar Ismaaciil. Ibraahim wuxuu la safray Haajara iyo wiilkeeda yar Ismaaciil ilaa uu kala soo galay dhulkan Xijaas, uuna dejiyey geed weyn hooskii oo ku yaal tog aan beero lahayn oo u dhow barxadda uu Alla u doortay inay noqoto baydkiisa sharafta leh ee Xaramka, oo markaa ah dalcad kor u dheer oo daadadku ka maraan labada dhinac. Wuxuu dejiyey geed weyn hooskii oo ku beegan ceelka Samsamka meesha uu ku yaal korkeeda, mana jirin markaa cid ku nool eeryadan, biyona ma lahayn. Wuxuuna ag dhigay dambiil ay ku jiraan xoogaa timira iyo sibraar biyo ah, waana iska tegey. Markuu wax yar ka dhaqaaqay ayuu gacmaha kor u qaaday asagoo Alle ka baryaya inuu keligii ku halleeyey ugana tegay dadkaas meesha cidlada ah lagaga tegay, kagana baryey Alle inuu ka dhigo meel dadka qalbiga kaga taal oo ay isaga soo shubmaan, uuna ku irsaaqo dadka ku nool noocyada timaarta si ay Alle ugu shukriyaan. Duca dheer oo Alle ku sheegay Qur-aankiisa suurado badan sida suuradda Ibraahim dhammaadkeeda, wuxuuna Ibraahim isaga laabtay dhulkii Falastiin. Islamarkiiba saadkii yaraa waa dhammaaday, halkaas oo Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil gaajoodeen oo meena. Markaas Alle uu u soo fatahay isha macaan ee Zamzamka, naxariista iyo fadliga Alle, taasoo u noqotay quud iyo wax ay gaajada ku moodaan. Qisadaana waa qiso dheer oo la wada yaqaan. Muddo kadib waxaa meeshii soo maray qabiilo Carbeed oo loo yaqaan Jurhamta labaad, oo markii hore mari jirtay togaan, hase ahaatee aan ku aqoon biyo iyo dad midna. Markay arkeen Haajara iyo wiilkeeda, waxay uga idan qaateen inay la daga, halkaas oo Ismaaciil uu ku dhex barbaaray qabiiladan Carbeed, bartayna afkooda. Ibraahim dhinaciisa wuxuu safaro badan ku soo aaday Maka si uu u kormeero duriyaddii uu meesha kaga tegay. Inkastoo aan la aqoon inta goor uu kormeerkan Ibraahim ku yimid, haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa laba ka mid a. Labadan safarkan hore intuu ku guda jiray ayuu Alle subxaanah riyo ku amray Nebi Ibraahim inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil, Alle u dhowaansho darteed. Arrintan oo ahayd imtixaan adag oo Alle ku marsiiyey Ibraahim inuu wiilkiisa keligii lagu arko gowraco, sidoo kale Ismaaciil inuu aabbihiis ka yeelay inuu fuliyo waxa Alle amrayo. Markay labadooduba Alle u hoggaansameen oo imtixaankii ku guulaysteen ayaa Alle ugu beddelay wan weyn.
Laba safar oo kalena waxaa sheegaya xadiid ku yaal Saxiixulbukhaari in Ibraahiim Ismaaciil oo maqan uu yimid gurigiisa oo xaaskiisa waraystay oo ay dhib sheegatay. Marka Ibraahiim ku yidhi, "Waxaad ku dhahdaa iska beddel kaabadda guriga," oo Ismaaciil yimid uuna gartay in ninka yimid uu aabbihii yahay, uuna kula teliyey inuu xaaskan iska furo, inuu Ibraahiim mar kale soo laabtay. Sidoo kale Ismaaciil oo maqan oo uu waraystay xaaskiisa oo ay markaa Alle ammaantay oo khayr sheegatay, marka uu yidhi, "Waxaad ku dhahdaa adkee kaabadda guriga," Ismaaciil gartay cidda timid inay aabbihii tahay, uuna amrayo inuu xaaskiisaan xagsado. Safaradan uu Ibraahiim ku yimid kormeerka mid ka mida oo ah intii Ismaaciil barbaaray kadib ayuu la kulmay wiilkiisa Ismaaciil asagoo leebab qoranaya geed weyn oo Zamzamka u dhow hooskiisa. Markuu arkay Ismaaciil aabbihiis oo muddo dheer aysan is arag, wuxuu salaamay salaan ay isku burureen waalid ilmihiisa aan muddo dheer arag iyo ilmo aan waalidkiis muddo dheer arag salaantood. Safarkan ayaa Alle amray nebigiisa Ibraahiim inuu dhiso masjidka Kacbada dalcaddaas uu Alle doortay korkeeda. Markaasay bilaabeen dhismaha oo udubada u taageen. Markay dhammeeyeenna Alle subxaanah wuxuu nebigiisa Ibraahiim amray inuu dadka ugu yeero inay u soo xajiyaan Kacbadan la dhisay. Marka waxaa la yidhi Ibraahiim intuu buur dheer dhaladeed fuulay ayuu qayladiisa tan ugu dheer ku dhawaaqay, "Wardadow, Alle wuxuu idin saaray xaj ee u soo xajiya Kacbadiisa." Qayladan oo dunida daafaheeda gaadhay oo adduunkoo dhan laga maqlay. Marka maalintaa laga bilaabo ayuu dadku bilaabay inay u soo xajiyaan Kacbadan xaggeeda, diinta Nebi Ibraahiimna ay ku faaftay jasiiradda Carabta oo dhan iyo meelo ka baxsan intaba. Ismaaciil markuu barbaaray, hooyadii Haajarana ay dhimatay, oo uu noqday nin caqli badan sharafna badan, qabiilkii Carbeed ee Jurham waxay u guuriyeen gabadha uu dhalay kaaba qabiilkooda Madaad ibn Camar, waxaana Alle ka siiyey 12 wiil oo wada hana qaaday, kulligoodna ay ka farcameen qabiilooyin tarmay. Halkaanina waa meesha ay ka bilowdeen Carabta loo yaqaan waladu Ismaaciil ama Cadnaaniyiin oo nebigu uu ka soo jeedo. Qabiilooyinkan markii hore waxay noloshoodu ku tiirsanayd ganacsiga laga keeno dalka Yeman, sidoo kale dhulka Shaam iyo Masar. Markiise ay ballaarteen intooda badan waxay ku faafeen gudaha iyo hareera jasiiradda Carabta, ayagoo isu beddelay xoolo dhaqato iyo reer guuraa raac raacaya hadba meeshii roob ku maro. Waxay kaloo dhiseen dowlado yaryar iyo maamulo dhaqso u baaba'ay, kadibna taariikhdoodu waxay ku dhuntay mugdiga zabaanka. Gudaha Makko waxaa kaga haray faraca Qiidaar ibn Ismaaciil oo keli ah. Isaga ilmihiisu waxay salka dhigteen Makka oo ay isaga farcamayeen ilaa uu ka dhashay Cadnaan oo ah awowga 21aad ee silsiladda abtirsiga nebiga. Cadnaankan ayaana Carabta Cadnaaniyiintu ka xafideen abtirsigooda, waxaana jira xadiid daciif ah oo la yidhi nebigu markuu abtirsado oo uu gaaro Cadnaan wuu ka istaagi jiray oo odhan jiray, "Nasab yaqaanadu beenbay sheegeen." Haddaba intii Ismaaciil uu noolaa furaha Kacbada iyo maamulkeeduba waxay gacanta ugu jireen Ismaaciil. Markuu dhintayna waxaa isaga dambeeyey laba wiilashiisa ka mida oo kale ah Naabit kadibna Qiidaar. Markay dhinteenna maamulkii Kacbada waxaa la wareegay awowgood xagga hooyo, waa Madaad ibn Camar oo ah saan sheegnay kaaba qabiilka qabiilada Jurham ee Maka degan. Kadibna maamulkii Kacbadu qabiilkan Jurham ayuu gacanta ugu jiray, ayadoo faraca Ismaaciil aysan waxba ku lahayn, inkastoo ay ahaayeen dad la ixtiraamo inuu aabbahood Kacbada dhisay daraadeed. Sidaas ayaa haddaba qaaruumo badani ku gudbeen ilaa ay xumaatay taladii Jurham oo awooddoodii wiiqantay oo musuqmaasuq dhex galay. Markaa waxay bilaabeen inay boobaan hantidii Kacbada u taallay, sidoo kale inay furtaan dadka wafdiga ah ee xajka gudanaya. Arrintan oo ah mid aad uga caraysiinaysay Cadnaaniyiinta faraca Ismaaciil. Sidaa darteed qabiilka Khusaaca oo ah qabiilo dagta hareera Maka ayaa ka faa'iidaysatay xaaladdan. Haddaba ayagoo taageero ka haysta Cadnaaniyiinta ayay dagaal ku qaadeen Jurham, si fudud bayna uga qixiyeen Mako, ayagoo markaa la wareegay maamulka iyo awoodda Kacbada intaba. Wakhtiga Nebi Ismaaciil Mako joogay waxaa lagu qiyaasaa inay ku aadan tahay 20 qarni ka hor taariikhda dhalashada Ciise. Tani waxay ka dhigaysaa muddada ay Jurham maamuleen Kacbada 21 qarni ugu yaraan. Muddada ay qabiilka Khusaaca maamulayeen Mako, Carabta Cadnaaniyiintu maamulka Maka waxba kuma lahayn, hase yeeshee waxaa jiray xurmo diineed oo ay lahaayeen, sida in ayaga looga dambeeyo qaar ka mida camalada gudashada xajka, sidoo kale inay dib u dhigi jireen bilaha xurmadda leh. Cadnaaniyiintuna waa faafeen degaanka Mako, waxaa kaga soo haray lafaha Quraysh oo ah faraca Fihir ibn Maalik.
Maamulkase waxba kuma lahayn ilaa uu ka soo baxay Qusayi ibn Kilaab oo ah awowga shanaad ee abtirsiga nebiga, oo uu Quraysh isku duway, mideeyey, isla markaana uu ku qabsaday Khusaaca maamulka Mako. Kadibna arrintii dagaal ay isku badashay, dagaalkiina uu kaga gacan sareeyey. Markuu Mako qabsaday wuxuu dhisay guri loo yaqaan Daarunadwa, oo ah baarlamaan yar oo Quraysh laga maamulo howlaha Quraysheed col iyo nabadba. Qusayi ayaa halkaa ku gorfayn jiray. Dhammaan mas-uuliyaadka Kacbada iyo howlaha Quraysheed gacantiisa ayay ku jireen ilaa uu Mako ka dhigay sidii xukuumad yar oo kale. Markuu dhintayna xeerarkii uu Qusayi dejiyey waxay u raaci jireen sidii diintii. Waxay haddaba Mako gacanta ugu jirtay Quraysh ilaa nebiga laga soo saaray, sida aan arki doono. La socod wanaagsan qaybta labaad. Haddaad ka heshay, like saar oo share gareey oo nagu soo biir.